Siyaasi Maxamed Biixi Yunis, hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugnaa magaalada Burco, maruu la hadlayay taageerayaal tiro badan oo ku sugan fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahaa ka qayb galay isku soo bixi Kulmiye. Siyaasi Maxamed Biixi Yunis ayaa sidoo kalena usoo jeediyey dhaliilo culus musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushi waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya ina idinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha, maantana hantidii ummadda ay boobayaan oon loo aabba yeelayn, oo hantidiinii la boobay, ilaa xabaalihii baa la qaatay. Waa ogsoon tihiin, xabaalihii baa la boobay. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuu ina kala qaybiyey. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba. Waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen, 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay. Xaqdarraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen, waa ogeydeen sida wuxu dhaceen. Maanta waa annakaa guushii ku soo biray xisbigii ugu ballaadhnaa, waa annakaa Waddani nimid. Uma baahnin hoggaamiye ina kala qaybiya, hoggaamiye qoobqoob ina kala geliya. Waxaynu u baahannahay, walaal, nabad. Waxaynu u baahannahan ku baaqayaa inay nabadda ilaalisaan. Waxay doonayaan Kulmiye inay nabaddu qasanto oo doorasha dhicin oo ay wax boobaan. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, waynu meelin. Waxaan idin leenahay, hantidiinii la boobay ayaannu soo celinaynaa. Waxaad ogsoon tihiin murashaxa maanta jooga inuu hantidii ummadda boobay. Ninkay wadaan ummaddii buu boobay. Waa maanta intaasoo guri buu leeyahay, hantidiinnii buu haystaa. War ma ninkaasaynu doorannaa? War ma ninkaasaynu doorannaa? War ma ninkaa ummadda baabiyaynu doorannaa? Weliba way.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.